Dariiqa Toosan dhegeystayaal kusoo dhowaada. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona dhinaca khadka telefoonka kusoo dhoweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waan u qaadaya, wax kala hadlaya Burco.
Haye.
Markaa sheekh, hal su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa adiga waxay jooga mataqaanaa guriga bisayeer baa jooga dhodhala, ma ogtahay?
Guriga maxaa jooga?
Bisayeer loo dhala.
Haye.
Markaa meeshii way igu nagu nadaafadii ku xumaay, saanta yar way karaahistay. Markaa dee meel iska nadiif ma iska qaadnaa mise waa iska dayna?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale xigaan kusoo dhaweeye. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan, waa fiicanna, waa Safiya walaal.
Haye, su-aasha.
Walaa sheekh, waxaan weydiinayaa inaan dhalinyaro iyo sodogoo dhintay shuwaalkiima aynu ku dhex jirno. Socdaan horena lagu lahaa, kanna lagu lahaa, masibiyaa laga bixinayaa mise waa laga soomaya? Waa la isku qabsaday mise waxba laguma lahaa de mar haddii Ilaahay oofsaday?
Waa hagaag. Su-aal dhinaca khadka haddii aan eego, qof tahriibay waalidkii oo dhintay ma u xashi karaa lacagta waalidka dhintay loogu xashiyo? Haddii ay wax ka dhiman yihiin ma sii amaahan karnaa qaybta dhiman? Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaa qirad ka soo hadlayso?
Waa Faarax Muuse ka soo hadlaya degmada Oodweyne.
Haye.
Laba su'aalood baa shiikha weydiinaya.
Haye.
Waa nin baa inaan intuu soo dhaxay yaa laga reebay.
Haye. Haye.
Dabeedna ninkii baa dhaartay, nintaas si kale igu furay haddaad dub raacdo. Haddana dub ba u raacda.
Haye.
Dabeedna markii dambe walaalkeeda ninka walaa adeerkeed baa noo meeriyay ankii.
Haye.
Su-aasha kalaan ku weydiinaya waxa weeye. Nin baa gabadh diinteeda caay.
Haye.
Dabeedna markay timina juuqa uu noo ora waayo, ma qabno iyo baranba waayo.
Haye.
Iyo ma qabno toona midna uu su'aal buu noo ora waayo, 6 bilood baa madiinada joogta.
Aad baad mahadsantay. Su-aal khadka haddii aan raaciyo, qofka wada soon nidar ah oo maalin dhaafa, haddii isagoo wada uu xaydka ama dhiigga caadadu uu ku dhaco ama uu ka yimaado, ma kafaara gudun buu la imanayaa oo saasuu kaga furfurmayaa nidarkii oo soon dambe laguma laha, mise wuu sii wadayaa markuu daahirsado? Sheekh kusoo dhow.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Ninkaa u horreeya waxa uu ka cawday xayawaan guriga la jooga oo ah bisadaha. Marka haddii ay dhibeen maxaa yeelaa ayuu leeyahay su-aashiisa. Jawaabtu waxa weeyaan, xayawaanku marka ay ku dhibaan waxaa la isku dayaa in la iska farsameeyo marka hore oo aana dilin. Siyaabo badan baa loo farsamayn karaa, waa la kaxayn karaa, jawaan baa lagu ridaa, indhaha laga xidhaa, meeshaad geyse kasoo noqon mayso. Marka inta aad iska farsamayn karta ha dilin. Hadduu nafta iyo maalka dhibo xayawaanku unbaa la dilaa. Su-aasheedu Safiya waxay ahayd qof dhintay dhowaan, Allah u naxariisto, oo lagu lahaa soom, ma fidyaanu ka bixinaynaa, miyaa laga soomayaa, maxaa la yeelayaa? Jawaabtu waxa weeye waa la eegayaa xaaladdiisa. Haddii ramadaantii hore iyo tanba aanu awood u yeelanin inuu soomo iyo inuu qalleeyo midnaba, waxba laguma laha, waayo mabuu awoodinba inuu soomo iyo inuu qalleeyo. Waxaa laga soomi karayaa intii uu dhintay kadib, haddii uu soomkaa ku gaboodfalay isagoo soomi karaya, qallayn karaya, uu ogaan uga tegey. Markaa idinkaa garan doona ninkaa dhintay xaaladiisu caynka ahayd, labadaa ka uu yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man maata wa calayhi sawmun saama canhu waliyu. Qofka dhintee soom lagu leeyahay, qofka wixiga ha ka soomo. Saasay culimadu ku fasireen, waa qofkii xad isagu gaabis noqda ee cibaadadan ka gaabiyey. Su-aashaa kale waxay ahayde dabadda laga soo qoray, qofku isaga oo aan xajiyin waalidkii xaj ma ka bixin karaa oo cid ma ugu diri karaa? Jawaabtu waa haa, oo qofku isagoo aan weli xajiyin, maadaama aanu xajku deg deg ahayna uu yaro uu dib dhigan karo, siduu nebiguba u dib dhigtay sala allahu calayhi wasalam sanadii sagaalaad ilaa sanadii 10aad, qof waalidkii wuu ugu diri karaa. Hebelow hebel ka soo xaj wuu odhan karaa, laakiin hebelkaa kale ee loo dirayaa un waa inuu isagu naftiisa ka xajay. Faarax su-aashiisu waxay ahayd, waa qof ku dhaartay sidaa haddii la yeelay in xaaskiisu ka furan tahay, muxuu yeelayaa? Su-aasha labaadna waxay ninka laftiisu haddii uu diinta caayo xaasku ma ka furmaysaa? Labada arrimoodba jawaabtu waa haa. Ka diinta caayana way ka furmaysaa, kan kale xaaskiisii ku dhaartay yidhi haddii sidaa la sameeyo intaasay iga tahayna way ka furmaysaa.
Waxa xalku noqonayana culimmada u taga. Inantaa kale su-aasheedu waxayd nadar baan galay isku xidhiidhsan, xaydkiibaa iga soo dhexgalee, maxaan yeelayaa? Xaydku awooddaadu ka baxsan yahay dhiiggaa caadada ka imanaya. Sidaa daraaddeed soomkii kuu socday ee mutataabica ahaa isku xidhiidhsanaa isagu kaa kala jari maayo. Waxaad adigu kastoo dee kala goysay ma aha, marka halkii unbaad ka sii wadan doontaa adigoo kari waayo dee mooyaane. Intaad kari karayso waad iska sii wadan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan khadka inoogu jira aan kusoo dhaweeyo. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlaysay su-aashaba.
Magacayga waa Maryan oo joogta Daarasalaam.
Haye.
Su-aashu waxa weeyaan qof aan ari u hayo oo agoona, caanaha riyaha lama wixii ay ka irmaanaadaan waan u hayaa, magaaladu degan yahay, iguma dhawa, maka riyaha ma maali karaayo oo cadayskooda wax maka isticmaali karaa mise waan iska dayn karaa?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusi xiga iyo khadka telefoonka aan kusoo dhaweeyo. Calaykum asalaam.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ali, magaalada Gabiley.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa haddii aan qur-aanka waa xifdiyi kari waayo oon 15 iska xifdiyo, waa sax soo maa?
Waa hagaag.
Su-aal kale waan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha waxaan weydiinayaa, qofbaa wuxuu igu yidhi alaab baan soo iibsadaa, markaan alaabta soo iibsado kadib intii laiga soo siiyey baan 50% sii saaraa haddana.
Haye.
Tusaale ahaan haddii $100 laiga soo siiyey, waxaan sii saaraa $50, kadibna dib baan u iibiya.
Waa hagaag.
Marka ama wax dembiya baa ku jira mise su-aasha sheekha weydiiye.
Aad baad umadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Walaal, waan ku dhowahay. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Goljanno, magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya walaal hal su-aala.
Haye.
Walaal, waxa horta waxaan maqlay in qofka hadduu diinta caayo lagu shahiidi jiray. Kadib waxaa dhacday nin baa saas oo kale anagoo masaajid uga soo baxnay ayuu caayay diinta iyo ilaahayba u caayay subxaana watacaala. Kadib waxaa dhacday inaan wax ku dhufto ninkii, annabar ku dhufto idhaahdo maxaad ilaahay iyo nebiga diinta nooga caayay, ood gaalowday.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi xoolaan rabaa oo waxaan doonayaa xaq. Markaa miyuu kugu leeyahay xaq oo dee diintii mar hadduu caayay oo gaaloobayba wax xaqa buu kugu leeyahay qofkaas waxaad ku dhufatay mise waxba kuguma laha?
Waa hagaag. Su-aal dhinaca khadka. Sheekh, aniga waxaan dacwad ka maray bay tiri Nairobi, oo waxa waalidkay dhaheen dheh baan idhi, waxay yidhaahdeen baanana yidhi bay leedahay. Safaaraddan u sheegay, taasoo fududeynaysa inaan ku baxno oo war been ah oo gaalada islamarkaasi ay kugu ogolaanayaan inaan ku tagno waddankooda. Aniga haddii aan dacwadda ku maray been sidaasi islamarkaasina, maxay noqonaysaa sadaqada aan ka bixiyo? Lacag baan qaataa bay tiri. Markii hore haddii aan waddan kale been aan ku tegey oo aan been sheegay, lacagtaan ka qaataa sadaqa may noqon kartaa? Sheekh, usoo dhowo.
Alxamdu lilah. Su-aasha Maryam waxay ahayd xoolo agoona baan hayaa, waan u xanaaneeyaa, caanahooda ma cabbi karaa? Jawaabtu waxa weeye kol haddaad tacab gelinayso oo aad ku tabcayso oo adiguba dhib aad ku qabto, wixii dheefeh aad ka hesho dhib ma laha. Kol haddaanaad adigu ka badsanaynin ee waxa aad gelinaysaa uu ka yar yahay waxa aad agoonta u qabanayso. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku xusay qofka had iyo jeer maalqabeenka ah ee agoonta xoolaha u hayaa inuu iska daayo oonu waxba ka intifaacsan, laakiin qofka faqiirka ah ee xoolaha agoonta gacanta ku haya inuu si wanaagsan oo aan dhib lahayn wax uga dhadhamiyo. Cabdiraxmaan su-aalihiisa toore waxay ahayd wax dhibi miyuu ku jiraa haddaan qur-aanka qayb ka mida xafido oo aanan wada xafidin? Xafididdu waa qaybidda dusha uu ka qaybo qofku. Jawaabtu waxa weeye maya. Ilaahay wuxuu uhi fattaquu llaha ma stadactum, ilaahay ka cabsada intaa kartaan. Marka intaad kari karayso haddii aad qur-aanka xifdido oo aad qaybto, inta kalena waad sii kordhin insha allah. Marka mar walba qofku waa wuxuu karo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy calaykum min alacmaali maa tutiiquun, camalka iyo cibaadada waxaa qabataan intaa karaysaan. Hanweynaantuna waxay ku jirtaa inta aad karaysa markaad dhammaystirteed sugto inaad sii kordhiso. Su-aashiisa labaad waxay ahayd markaa la baacmushtaraynayo alaabta la iibinayo, faa'iidada ma laga badan karaa, ma la badin karaa? Matalan 50% ma la gaadhsiin karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Faa'iidada sharcigu muu xadidin, khasaarahana ma xadidin. Ee waxa weeye qofku dee wixii maslaxaddiisa iyo dantiisu ay ku jirtuu garanaya. Alaabtii mar wuxuu ku iibin karaa khasaare, mar faa'iido yar, marna faa'iido badan. Markaa waa suuqa ayuunbaa u haya. Waxaase la socota inuu naxariista ogaado Oo isagoo macaashayoo faa'iidaya in haddana ummadda aanu culays saarin, si uu u helo ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam: raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa, calaa macna xadiid. Allaha u naxariista buu nebigu yihi qof markuu wax sii iibinayo iyo markuu wax soo iibsanayo iyo marka uu dadka deynta ka qaadanayaba samaaxad badan, macnaha saamaxaad iyo cafis badan. Su-aasha ninkaa kale waxay ahayd: qofku hadduu diinta caayo ma lagu shahiidi karaa, ma la dili karaa? Haddiise wax lagu dhufto mag miyuu ku leeyahay qofkaa ku dhuftay? Markaynu soo koobno jawaabtu waxa weeyaan: qofku hadduu diinta caayo waa gaaloobay, dembi buu ku dhacay. Xalkuna waxa weeye inuu deg deg u toobad keeno. Hadduu toobad keeni waana maxkamaddaa la geynaya, markhaatiyaa loo samaynaya, dacwad baa lagu soo oogaya, ciqaab wixii uu mutaystay ayaa garsoorku marinaya iyo fulintu. Laakiin ma bannaana qof gaarihi inuu isaga wax ku dhufto oo isagu uu fulintii galo. Hadduu wax ku dhuftana qofkaa waa lagu leeyahay oo wixii uu markaa u geystay wuu iska bixinayaa. Qofkaa kale dembiga ku dhacee diinta caayayna sharciga hortiisaa wixii ciqaaba lagaga jaraya. Oo aaxaadulmujtamac, bulshada shakhsiyaadkeedu, wixii cuquubaadka iyo xeerarka iyagu ma fulinayaan, waayo waa la iswada dilayaa. Haddii adigu aad tidhaahdo kan anigaa ku shahiidayo, isaguna wuxuu odhan doonaa anaa ku shahiidaya. Markaa fitnaa bilaabmaysa. Waa in fulinta loo daayaa ciddii dhib geysata, in sharciga la mariyo, la miisaamo, caddaymihii la keeno ama qiraalkii, kadibna halkaa lagu fuliyo. Inantaa kale su-aasheedu waxayd: markii aan dhoofayey waalidkaa igu yidhi gaalada been u sheeg si aad u dhoofto. Beentii waan sheego, waan ku dhoofay. Shaqaysta ee sadaqa ma ka bixin karaa waxa aan shaqaystay? Jawaabtu waxa weeye waad ka bixin kartaa. Mar haddii xooggaagii aad ku soo saartay waxaan aad shaqaysay, sadaqa waad ka bixin kartaa. Qofkuna waa xaaraan, waase dembi inuu ku dhoofo been, isagoo gaalada been u sheegaya, isagoo muslimiinta tusaale xun ku noqonaya oo lagu ceebayn karaa hadhow, isagoo waddan gaalaa tegaya. Intaa midna ma bannaana ee waa gef weeye, iyadana Ilaahay uga toobadkeen. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, Allah ha barakeeyo sheekhee. Dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha markaan khadka ku jira aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacayga walaal waa Magaca waxaan joogaa Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha. Magacan la yidhaha Cabdicaadil. Ma magaca diintu xaaraantamaysa mise waa magaca saxoo diintu banaysay?
Waa hagaag. Magac kale oo ku saabsan isaguna dhegeystahaasi ina soo weydiiyey, magaca Jihaan oo kale oo gabadh u bixiyay bay leedahay iyaduna, bal magaca Jihaan wuxuu noqonayo. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Cali Aadamaan ka soo hadlaya oo sabawanaaga xog.
Waa hagaag.
Waxaan sheekha weydiinayaa. Duulqarnayn. Duulqarnayn kan judow jamaajuudka ku odan maxaa leeyahay judow jamaakuudka meesha lagu ooday.
Hee.
Ma nebigaa ku ooday keebuha?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Oo Yasin Cali ka soo hadlaya Daamar.
Haye.
Sheekh, su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Qasiidooyinka muusiga leh miyaa la dhegeysan karaa?
Waa hagaag. Sheekha waxaan weydiinayaa bay yidhaahdeen, sujuudda salaada haddii labada jilib aan horreysiiyo maxay diintu ka qabtaa? Markaa wuxuu ujeedaa ma labada gacmood baa la horreysiinaya marka la sujuudayo mise jilbaha la hordhigaya? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan kusoo dhaweey. Wax magacaygu waa Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa Daad Mareer baan kasoo hadlaya. Insha Allahu sheekh su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Sheikha waxaan weydiinaya qofka laga dilay qof, waxaa Ilaahay siiyey saddex khiyaar: qofkii inuu disho iyo inuu saamaxo iyo haddii Ilaahay idhaahdo inuu caasiyo.
Waa hagaag.
Marka in wax ka dheeraada qofkaasi ma leeyahy?
Waa hagaag. Dhagartaasi, dilkaasi qudhiisa, qofka qof dila marka isaga qofkii la qasaasay ee la dilo, dhagartii miyay ka hadhaysaa? Ayay iyaguna qudhoodu ay noo soo raaciyeen su-aal noocaasa. Ee kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aashaa hore ninkaasuu ina soo weydiiyey, Cabdicaadil miyaa qof loo bixin karaa ama jihaadba gabadhii?
Marka magac la bixinaya waxa wanaagsan in culimada la weydiiyo si qofkan magacii waxun aanu ugu noqonin, si loogu eego magacyada sharcigu uu ammaane dhiirigelinta u sameeyey, waayo magacii mustaqbalkii qofka wuu la soconaya, waa lagu abtirsanaya, marka waa inaan lala yaabin. Magacaas aad bixinaysa imika Cabdi Caadil sidaa sax kuma aha, ee waxa wanaagsan inuu qofkii la baxo Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Cabduraxiim. Cabdi waa in la raaciyaa magacyada Ilaahay mid ka mid ah. Dee imika caadilun weye alcadl, ila caadil qofna waa la odhan karaa oo waa lagu tilmaami karaa. Marka alcadl waa in markaa Cabdulcadli in la yidhaahdo iyo Cabduraxmaan iyo Cabdullaahi iyo kuwaasaa saxa. Jihaad waa lala bixi karaa, laakiin magacyada wanaagsan xaasaskii nebiga iyo hablihii nebiga uu rasuulku u bixin jiray sala allahu calayhi wasalam ayaa fiican. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey Dulqarnayn iyo ciddii xidhay maxay ahayd? Nebi baa xidhay. Waxaa aan kula talin lahaa walaalkeen inuu tafsiirka dhegaysto oo mimariyadu ku duuban yahay tafsiirku imika oo moobilada lagu dhegaystaaye. Qisada laftigeeda marka aad dhegaysato ayaa si fiican u fahmi, af Soomaali bay ku duuban tahay. Shuyuukhda mid kasta oo duubay waad ka dhegaysan kartaa tafsiirka. Ka la xidhay ma ahaa Dulqarnayn, laakiin waxa weeye Dulqarnayn isaga ayaa xidhay nimankii la odhan jiray Ya'juuj iyo Ma'juuj, siduu Ilaahayba ku sheegay subxaana wa tacaala fii suurati Alkahf qeybteeda dambe, oo waa looga soo cawday isagoo dhulka wareegaya oo kolba dhinac tegaya bari iyo galbeed iyo waqooyi, ayaa dadkii deegaankaasi ay uga soo cawdeen nimankaa Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahda inay dal iyo dadba kharribeen. Marka gidaar adag buu ku xidhay oo ilaa qiyaamaha ay ku xidhnaan doonaan. Marka isaguna nin caadila buu ahaa oo markaa wanaagsan oo boqor ah. Su-aasha Yaasiin waxay ahayd qasiidooyinkan muusiga lagu garaacayo ma la dhegaysan karaa? Muusiga dhegaysigiisu sax ma aha. Rasuulkeennuna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iman doona buu ihi aakhiru zamaanka wakhti oo dadku yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhumuura waalmacaazif. Dadku waxay xalaashan doonaan khamriga iyo xariirta iyo sinada iyo miyuusiga. Afartii markaa liiska uu ku daray baad arkaysaa nebigu inuu yahay wax liis aan wanaagsanayn. Dee khamrigii iyo sinadii iyo waxaasuu raaciyey. Markaa qofku qalbigiisu qur'aanka wuu ku nuuraa, miyuusiga iyo durbaanada shaydaankana wuu ku madoobaadaa. Marka wuu iska daynayaa qofku wixii miyuusig leh. Waraaqda kale iyadana waxay ahayd markuu qofku sujuudaya habkeebuu u sujuudayaa. Wuxuu u sujuudayaa labada gacmood buu horraysiinayaa, labada jilibna wuu dambaysiinayaa, sidaa ku soo arooray axaadiidta saxiixa ku sugan. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd qofka haddii la dilo dadkiisu maxay xaq u leeyihin? Saddexdaa aad sheegtay bay xaq u leeyihin: inay cafiyaan, inay ma qaataan iyo inay qisaastaan. Kol haddii dilkaasi ogaan uu ahaa iyo uu ulakac oo dil markaa camdiya uu ahaa, taasoo la caddeeyey. Laakiin wax afraad dee xaquma leh inay ama cid kale dilaan ama ay dilkii ku xadgudbaan. Qur-aankana saasuu Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Qofka qof lagu dilay anaa awood siiyey buu Ilaahay, waa loo hiiliyey. Ilaahay iyo rasuulka iyo sharciguba way u hiiliyeen. Haddaba isaguna dilka ayuu ku xadgudbin. Marka waxaa xaaraana waxaanaynu inagu nidhaahno aanada iyo wixii la mid ah. Qofku marka gardarro lagu dilo Ilaahay xaq buu ku leeyahay kii dilka gardarrada a geystay oo ah kafaara gud inuu la yimaaduu soomo. Dadka qaraabadiisuna waxay ku leeyihiin mag ayay ku leeyihiin ama qisaas. Qofkii isaga gardarrada lagu dilay aakhiruu sii fadhiyaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu sheegay halkaa inuu ku qabsan doono oo kalarkuu ku dhegayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow kanaa igu dilay, kanaa i dilay, ee bal waxa uu igu dilay weydii. Arrinku maalintaa isagu kusoo ururaya adkaan doonaa. Marka waa in aada looga feejignaadaa dadka Ilaahay rumeeye subxaana wa tacaala mu'miniinta ah in gardarro lagu dilo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekhaa barakeeya. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaan markaan hore ugu sii socon doonaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Marka hore magacaaga dad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Zaynab Cabdi waya walaal, waxaan kusoo hadlay waxaad ii weydiisaa sheekha. 2 sannadood ka hor buu nini dhigtay alaab dhar i dhigtay.
Haye.
Markaa dharkiina meherad baan haystaa, markaa dharkii balsaan ugu taliyay yuu yidhi sheekh.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka markan aan kusoo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlaysay, su-aashaba.
Walaal, Xasan Xarbiyo, waan soo dhowahay sheekha iyo dhammaantiin baa Allah idin barkeeye iyo farsamo yaqaaniinta. Waa shaqo laarkiisa kala saadlayo.
Haye.
Insha Allahu tacaala, sheekh Allah barkeeye, laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, waa tan wadamadii islaamkaa ay dagaalo ka socdaan ee dad muslimiin ee dhiigoogii daadinayaan ay isdilayaan. Markaa sheekh, ma laga yaabaa in dunuubtii dadka ay sabab u tahay dadka islaamka inay islaayaan, dhiiggii islaamka ay daadiyaan? Su-aasha Su-aasha labaad waxa weeye, ruuxa dumarkaa haddii ay ninkeeda fasaxdo oo ay tidhaahdo iska guurso, sawjad labaad waan ku ogolaadee, kadibna markuu arrinkii uu ku dhaqaaqo ay hinaaso la timaado, heshiiskiina ka baxdo, wax hinaasatira la idhaahdo ma ku leedahay?
Haye.
Ay diinta islaamka qabtaa? Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Nimcaadan Cabdillah la yidhaha. Waxaan ka soo hadlaya xabaalaha Naasa Hablood dayaraa yaala baan ahay.
Haye.
Xabaalihii Naasa Hablood intii dayrkii u banaanaa lalahaa waa lagu dayrayaa. Dad baa ka baxay, maxay hayde, kaa maqan oo boobay shicib, macaaskar baa ku jirta, ilaa waxaan ku dhirtii baa la garaacay.
Haye.
Markaa buushii baa laga dhistay, waa laga ootay. Ilaahay ka cabsadaan nidhi.
Haye.
Dee waxaan leeyahay culimada iyo dawladuba waxaan ku uri ha loo hiiliyo maytidaa la boobay.
Waa gartay.
Intaasaa su-aal ah.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan ku dhawahay walaal, waa Yuusuf Maxamed Cilmi oo hadalkana ka soo hadlaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, Allah barakeeye, qofka sarifka birta iyo Somalilandka isku bedela, haddii laga amaahdo masala oo amaahaan uu ku bixiyo amaaha dee macaamiil sidaa u yeesho ama qolada jaadkaba uu ka sisho, diintu maxay ka qabtaa? Su-aal labaadna waan weydiinayaa.
Haye.
Waa tan aynu ku jirno dabaaldega lagu jiro.
Haye.
Dee dadka waxaad arkaysaa meelo waxaan ku leeyahay heesihii iyo waxyaabihii macsi ahaa iyo wax badan ay ka socdaan.
Waa gartay.
Arrinkaana shareecada islaamku maxay ka qabtaa baan sheekha weydiinayaa.
Waa hagaag, sheekh Sudhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Saynab waxayd alaabaan hayaa, qof baa igaga tegey, soona noqon waa mana garanaya, maxaa yeela? Jawaabtu waxa weeye alaabtaa kolkii hore ammaanay ahayd, laakiin imika waxay noqotay shayga loo yaqaano baadi oo kale, haddii qofkii lahaa la garan waayo. Sidaa daraaddeed waad dadkii aada islahayd alaabtaa way yeelanayaan iyo kuwii garanayay baad baafin oo diyaboohin. Haddii aad weydana inaad iska qaadato ad adigu iibsato iyo inaad u hayso labadubay kuu bannaayin. Su-aalaha shaqaleta hore waxay ahayd sababaha maxaa u sabab noqon kara ama dadkan muslimiinta islaynaya macsiyada ay galeen sabab ma u noqon kartaa in fitna dhexdooda ka dhacdo? Dabcan markay dadku muslimiinta islaynayaan fitna la yidhaahdaa, gaalada markay islaynayaanna dee jihaad baa la yidhaha, muslimku waa jihaadaya. In badan baana sharcigeenu qur'aan iyo xadiidba uu ka digay fitnada, oo dadka muslimiinta waa dad walaalaa, waa waaxaha jidhkaoo kale. Marka qofka waaxdiisa isgoynayuunbay ka dhigantahay markuu walaalkiisii muslimkaha dilo ee dal iyo dadba ay wadaagayeen. Waana in laga feejignaadaa fitnada. Su-aasha labaad waxay ahayd ruuxa dumare hadday fasaxdo ninkeediiyo tiraa iska guursay haddana ku hinaasta, hinaasatir ma siinaya? Marka hore ninku fasax inuu uga qaato guurka labaad xaaskiisa sharcigeennu ma sheegin. Waa xaq iyo xorriyadu isagu leeyahay. Iyadu xaq bay leedahay inuu xuquuqdeeda siiyo, iyada iyo ubadkeedaba uu ilaaliyo, meher iyo masruuf iyo mucaamalo wanaagsan intaba sharciguu saaray. Mar hadduu iyadii ka soo baxay, ta kaluu guursanayo iska raaligelin uun dee wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan mooyaane xaquguma lahaa inay iyadu shaabadda ugu dhufatay fasaxdo ee waa xaqu isagu leeyahay. Haddiiba ay dhacdo guurkaasi uu dhacana, wixii hinaasatir ah uu siinayaa waa wuxuu isagu u garta uun ee uu ku dejinayo, laakiin wax waajiba oo sharcigu uu sheegay ma aha. Haddii isagoon oggolayn ay ku qasabto, markaana baad bay noqonaysaa oo iyada xalaal u noqon maysa, waa ka xaaraan. Waa markay ku qasabto isagoon oggolayn. Markaa sidaa in la ogaadaa muhiima. Meel walba sharcigu waxbuu dhigay. Sharcigu halkii uu dhigay haddii laga duwo, qofku waxa uu qaatay xaaraan buu noqonayaa.
Nicmo su-aasheedu waxay ahayd xabaalihii dadka lagu aasayee Naasa Hablood dad baa boobay oo meytidii dhacae ha laga dhiciyo. Jawaabtu waxa weeye meytidii may dhicin oo meytidu way aasan yihin, intii ay ku aasmayeenna way heleenba, iyagu mitiradii yaraa ama mitirii xoogaagii hele, laakiin cidday dhaceen waa in inaga nool. Inaga nool baa waxaynu rabnaa meeshii laynagu aasi lahaa, ilaa aqaladeennan dad baynu uga tegaynaayoo inaga dhexlayeen, adigaa hadlaya iyo aniga iyo innaga dhammaanteen, meeshii laynagu aasi lahaabay dadkaasi sii dhaceen oo ay boobeen, ama askar ha ahaadaan ama shicib ha ahaadaan. Qofkuna meesha danta guuda ee xabaalaha loo waqfay hadduu doono inuu qaato waa qof dembiile ah, oo waqafka dhulka xabaal loo waqfiyo, ka masaajid loo waqfiyo, ka malcaamad loo waqfay waa isku mid. Waqafkana milkigiisa Ilaahay baa leh. Markaa waa qof innagana ina boobay, Ilaahayna boobaya subxaana wa tacaala. Markaa in la isu kaashado oo laga dhiciyo oo sharciga la geeyo oo aan laga caajisin baa waajiba. Su-aasha Yuusuf ama labadiisa su-aaloodta hore waxay ahayd, ma iskeli karaa sarifka iyo amaahdu? Maya. Sarif marka la yidhaahdo waa laba lacagayo oo la isku iibinayo, ama dahab iyo lacag la isku iibinayo. Sidaa daraaddeed waa in la kala qaataa. Dabcan hadday kala tayo wanaagsan way kala badan karaan, laakiin waa in yadan biyadin wahaa'an bihaa, waa hoo oo keen. Wax amaah la yidhaahdaa sarifka ma geli karo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aad buu uga digay. Waxaanay noqonaysa ribada loo yaqaano ribal yad, waa ribada gasho xagga gacanta iyadoo aan la isdhaafsanin. Marka aad ha isaga ilaaliyaan sariflayaashu, cilmiga sarifkana ha bartaan iyo aadaabta iyo axkaamta uu leeyahay, si aanay iyagoo shaqaysanaya xaaraan ugu dhicin. Su-aashiisa labaad Yuusuf waxay ahayd, xafladihii xumaan badan ayaa ka muuqatee maxaa la yeelaya? Wixii xumaan iyo munkar iyo macsiya waa la joojinaya, ama rag iyo dumar isdhex kala ha ahaadeen oo isla batoriya, ama qaar isqaawiye ha ahaadeen, ama qaar habeenkii wada guda ha ahaadeen. Shayga la yidhaahdo xumaantu waa xumaan, xaaraantu waa xaaraan, xafladna kuma xalaalowdo. Waalxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraantuna dadka o dhan waa ka xaraam. Sidaa daraaddeed waa in dadka mas-uuliyiinta ah iyo waalidka iyo dhallinyarada mid walba waxaa ku waajiba inaynu tixgelino hadalkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiruu biyadi. Qofka xumaan arkaa gacan waxa kaga qabto, waa qofkii awood leh, ka kari waayana qowlka, ka kari waayana qalbiga. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha ay dhegeystayaashu markalena soo weydiinayaan mar kale aynu dib ugu laabano. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo alaad ka soo hadlayso.
Walaal Rooda la dhahay, Burama ka soo hadlayaa. Waxaan ku yidhi sheekha waxaan weydiinayaa, daaradda markaan fadhiya dee keliga yahay, haddaan markaan weydiisanayo jilbuhi qaawanaadaan, salaada ma iga ansaxaysaa mise way iga buraysaa?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aamina Xasan ka soo hadlaysaa Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, ninkii naagtu markay marka hore ismehersadaan, dee muddo badan kasoo hortay, meel dad waaweyn oo gagaboobay ba ay yihiin oo carruur waaweyn oo 20 jiraaba ay leeyihiin. Markiina dadkoodii aynay meelba ku celina, ay sidii uun ay intay ugu hooyeen aynantii ay sidii uun iskaga haystay weligiiba. Iminkana ay kala maqan yihiinba.
Waa hagaag.
Warqadna aanu siinin. Hadduu saa xaq uu ku yimaado, uu ku dhinto ninkaasi, ase miyay leedahay meher, miyay leedahay? Waa sheekha iga shaal saarsan.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal waan ku jiraa. Waxa weeyaan Cabdiqaadir Axmed oo Hargeysa idinkala soo hadlaya.
Haye.
Su-aashan qabaa waxa weeyaan, baabuurta yareer la wadee ciyaalka yar dabada qabsanaya ka dhacayaan ama dhaawacmayaan ama wejiga ama gacanta ama lugta. Xukunkeedu muxuu noqonayaa sheekhay weydiis?
Waa hagaag. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Jaamac Buulo Warsame. Waxaan weydiinayaa sheekha Baadi ayaa beriga soo raacday waynu iibsanay, cidina may sheeganin.
Haye. Haye.
Intaasaan sheekha weydiinaya.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee Radio Hargeysa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Xamdoo joogta Beligoodna.
Haye.
Sheekh waxaan weydiinayaa, gudniinkan hablaha lagu sameeyaa ma xaaraan baa mise xalaal?
Waa hagaag, sheekh kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Rooda su-aasha waxay naga soo weydiisay Boorame. Waxay tidhi markaan weysiisanayo in timaha aan banneeyo haddaan cidi arkayno dee gurigay ku dhex weysanayo Ma dhib baa ku jira? Jawaabtu waxa weeye maya. Qofku markuu maydhanayo ama weysaysanayo inuu cawradiisa asturaa shardiguma aha. Sidaynu aragnay dee qofku isaga oo maydhanayo maydhashadii iyo weysada israacin karaa, waayo jidhkii baabuu maydhayaaba. Laakiin sideeda kalunbay ruuxa dumarkii cawradeeda u qarinaysaa si aanay u arag cid ay ka xaaraam tahay. Aamine su-aasheedu waxay ahayd: odaygaygii muddo dheer baanu kala maqnay, baanaan wada joogay, waxna kuma qabin, waanu geeriyooday. Miyaa la igu leeyahay asaydii? Meher ma leeyahay? Dhaxal ma leeyahay? Maxaa ka sugmaya halkaasi xuquuqa maadaamaanu muddo dheer kala maqnay? Jawaabtu waxa weeye mar haddii isku mehersanaydeen oo caqadkii sharciga ahaa halkii yaallo, wixii xuquuq ahaa uu kugu lahaa iyo waxaad ku lahaydba meeshii way yaallaa, oo asaydii waad qaadaysaa, dhaxalkiina waad leedahay, meherkiina waad leedahay hadduu xoolo ka tegey. Isagana dee waxa aad ku leedahay haddii xataa adigu dee aada mutamakina ahayd oo diyaar ahayd, xataa wixii masaariifa waad ku leedahay. Marka muddada dheera labada qof ay kala maqan yihiin kuma duugooba guurku, waa heshiis aada u adag oo bani aadam isku helay. Markaa wax utumaatig ama si toosa isaga dhinta maaha guurku. Mar haddaanu ku furin, qaadina ku fasakhin, ooridiisii baa tahay. Wixii xuquuq ahaa uu kugu lahaa iyo waxaad ku lahaydba waa halkoodii. Dadka qaarkood baa markaa ruuxa dumarkaa la furo ee laydhaa ciddo tirso ayaa waxay odhanaysaa: maxaan ciddo tirsadaa, 5 sanaba ismaanu arage. Ama isarka ama iyadaan isarkinoo mar haddii dalqadaasi dhacday ama kala tagaasi ciddadii way jirtaa. Cabdilqaadir su-aalihiisu waxay ahayn dadkan yaryar ama ciyaalkan gaadhiga dabada qabsanaya ee wax ku noqonaya, qofkii gaadhiga miyaa lagu leeyay, dareefarkii ama qofkii waday gaadhiga? Jawaabtu waxa weye haddii uu og yahay ilmaha yare dabada haysta oo uu ka dejin waayo oo uu ku eriyo oo sidaa wax ku noqdo, waa lagu leeyahay. Haddaanu ogeynba oo ilmaha yare wax ku noqdona, waxba laguma leh. Ciyaalkana waalidku ha ka waaniyaan waddooyinkan ay taagan yihiin iyo baabuurtan ay dabada qabsanayaan ee dhibka iyaguna dhibku uu ka soo gaadhayo, ummaddiina isku qabsanayso. Carruurta waa in iskuullada la geeyaa, malcaamadaha la geeyaa, waalidku uu ku dadaalaa kaydkiisii iyo wixii ummadda kaydka u ahaa weeye. Jaamac su-aashiisu waxay ahayd: neef xoolaabaana soo raaco, waan iska cunnee, maxaa jira? Haddii aanad yaboohinin neefkaa isagaa dee waa lagugu leeyahay. Yaboohi maka ilaa aad sanadkii uu nebigu sheegay yaboohiso, xalaal kuuma noqonayo. Carifhaa sanatan buu nebigu leeyahay, sanad yaboohi. Xamda su-aasheedu waxay ahayd gudniinka hablaha. Gudniinka hablaha kaa fircawniga in badan baa dhagaysateenoo waa xaaraam ee dumarka la jarjarayo. Kaa sunniga ah ee dhibka aan lahayna culimada muslimiinta intooda badan way ogol yihiin. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno oo farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, anigoo Xasan Xarbiyaha iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, dhammaantii waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.